Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hakiyay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka kaarka cagaaran ee Mareykanka ee DV Lottery-ga kadib dilkii laba qof oo ku dhintay toogasho wadareed ka dhacday jaamacadda Brown toddobaadkii hore. Nin u dhashay dalka Boortaqiiska oo lagu tuhunsan yahay inuu fuliyo weerarkan, kaasoo la helay isagoo meyd ah Khamiisi, ayaana dalka soo galay kadib markii uu ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkan sanadkii 2017-kii, waxaana la siiyey kaarka cagaaran. Xogayaha amniga ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka fiisaha si ku meel gaar ah loo hakiyey, iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha ee ah in la hubiyo in aysan jirin dad Mareykan oo kale oo waxyeello ay kasoo gaartay barnaamijkan musiibada ah. Mas'uuliyiinta Mareykanku waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in eedeysanahan oo 48 sano jir ahaa uu weerarkan uu fuliyey. Barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV-ga ayaana sanad weliba waxa uu bixiyaa 50,000 oo fiiso oo muwaadiniinta dalalka aanan helin tiro ku filan oo tahriib ah u soo hayaama Mareykanka. Tani waxay sidoo kale ee albaabada u furtaa helitaanka dhalashada Mareykanka. Madaxa barnaamijkan ayaana waxa uu ku dhawaaqay hakinta saacado yar kadib markii ninkani lagu eedeeyay toogashada ka dhacday jaamacadda Brown lagu helay isagoo meyd ah bakhaar ku yaallo qeybo ka mid ah gudaha Mareykanka. Booliiska oo ninkan raadinayay 6 maalmood ayaana sidoo kale ugu dambeyntii xaqiijiyey in qofkii la doonayay uu ku sugnaa goobtani. Boorso safar iyo sidoo kale laba qori ayaana sidoo kale laga helay agagaarka meydka tuhmanaha. Xeer ilaaliyaha guud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in alaabo markaasi laga helay gaari u dhow ay markaasi ay la mid ahaayeen cadeymo lagu soo ururiyey jaamacadda Brown. Madaxweynaha jaamacadda Brown ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay markaasi ay tahay mid argagax ku reebta ardayda iyo sidoo kale macallimiintaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.